Shacabka ku dhaqan deegaanka degmada taariikhiga ee Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag ayaa maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey inaanay gebi ahaanba ka helinin xuquuqdii saami qaybsi ee beelaha Warsangeli, gaar ahaan Garab Sare ee la dhaqan maamul goboleedka Puntland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi. Waxaana meel fagaaraha isugu soo baxay madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda tani waxa weeye cabatin laga cabanayo, ay xuquuqdooda kaga cabanayaan, u cabanayaan maamulka Puntland.
Halkan waxaanu kaga cabanaynaa dowladda Puntland, maamulka la wadaago, wixii xaquuq aanu ugu lahayn aanu ka weynay muddadaa dheer oo ay dhisnayd oo dhowr iyo labaatanka sano ah. Annagu weelmeydhe kuma lihin, keliya weelmeydhe qudha kuma lihin. Dowladda federaalka ah waddada loo marayo waa Puntland, dhuuntii aan u mari lahayn waa Puntland, dhuuntaana waa naga goysay dee Puntland oo waxba noogama gudbin, wixii aanu keenayna waa laga hor joogsaday. Dad beeshaa ballaadhan oo Garab Sare oo degaanka badan leh oo haddii alaba xeeb hadday tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba degan, dadku haddii aa aqoon la'aanay ka haysaan dee inta taqaan baaba la weydiin karaa.
Waxa weeye, haddii cadaaladdu shaqayn weydo oo wixii la kala mudnaa la ismarin waayo, geela waa la kala soconayaa weeye, nin waliba hashiisu kaxaysanaya. Intaa kadib waxaan leeyahay cadaaladdu ha shaqayso, wax wadalahaanshuhu ha shaqeeyeen. Waa beelihii samaystay Puntland oo asaaskii ka soo shaqeeyey, xuquuqdoodiina ma helin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaannu si cad u sheegaynaa oo aan dhuumaalaysi lahayn, wakhti dhow beeshu shir bay ku ballansan tahay, masiirkeedana waa ka tashanaysaa. Wixii ka soo baxana waa soo hordhigi doonaa saxaafadda hadduu Alla idmo.
Iyagu waxay ku salaysan yihiin cabatin beesha Garab Sare sida loo sheegay waxay tahay ilaa Waqdariya, Laasqoray, ilaa Laasqoray, ilaa Waqdariya, beesha ugu galbeedaysa Warsangeli weeye. Puntland waxbaanu ka dhisnay, xaquuqdii aanu lahayn baanu doonaynaa.
Magacdheer Nuux Cumar, waxaanu kaga hadlaynaa halkan cabasho ah Puntland, iyada oo aanu ka tirsanayn beesha la yidhaahdo Puntland oo aanu ku abtirsanaynay magaca la yidhaahdo Guudka. Haddii la yidhaahdo Guudka ayaanu ka tirsanaynay, iyadoo aanu wax ka dhisnay. Waxaannu leenahay cabasho weyn oo aanan masiirkayaga ka helin, oo aanu tii u dambaysay ay ahayd madaxtooyada sidii ay ahayd dadkii aanu soo qaybsannay heerka aad mariseen iyo kuwo kaloo ka horreeyeyba.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, Hadaaftimo.